Difaacdaan hantidoodii weeye waxaan la gubayaa oo caqaarta jaadka lagu cunaya. Hadda cid lama qabano, waa dhuumanaya markay baabuurta iyo
Ciidamada booliiska gobolka Sanaag oo ugu horeeya taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Canaf, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Siciidi Faarax Ibraahim ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey deegaanada Raacinta hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo ka duulaya ka warqabka ammaanka deegaanadan, la dagaalanka xaalufinta dhirta, jarista iyo weliba shidida dhuxusha ayaa baabi'iyey hogooyin kooxo dhuxulaysata halkaasi ku shidayeen. Ugu horeyntiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag oo hadalka iskaga kala dameeyey ayaa dhankooda sheegay in cid walba oo lagu qabto falalka noocan oo kale ay sharciga la tiigsan doonaan.
Joognaa Dexdhaaxood. Sidaa muuqaalka ku daawanaysaan, waxaa baxaysa dhir weliba qoyaan ah oo dhirtii xooluhu ay cunayeen ah oo qabcadii saaran tahay. Dadka dhulka shidaya waa dadka deegaanka. Inta badan sida xaqiiqada waa noo soo warbixiyaan, waxay noo sheegaan dad fara ku tirisa. Insha Allahu dadka waa ku daba jiraa. Waxaan jecelahay inaan qabanno, dibna inaysan meeshan waxba uga bixin. Ilaa afar hogood oo kale waan soo seexinay hadda. Muuqaalka dib uga daawan doontaan haddii Alla yidhi. Tan iskorogadii baa dabada kula jirta oo waa raraynaa. Waxaan tegi doonaa haddii Alla yidhi dhul badan oo iyana saasoo kale loo jarjaray oo weliba dhir qoyan ah. Dalka abaar baa ka jirta. Geedka weyn waa geedkii, maxaanku idhaahdaa, xilliga abaaraha xooluhu ay yacni ay u baahnaayeen. Kan hadda agteenna ah hoosta waa ka xoldan yahay, laakiin ma dhicin. Oogada qabcadii baa ka saaran. Dadka haddeer waxaan shidayaa dad lama odhan karo waa muwaadiniin, laakiin insha Allahu qofna nagama figayo. Si toosa ciidanka booliisku diyaar wuxuu yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u celinayaa ciidanka booliiska iyo saraakiisha gobolka Sanaag. Dee halkan waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma leho, waa u jeedaan. Halkan agabkan aad arkaysaan waa nimankii burcadda ahaayoo dhulka baabi'inaya wixii ay wax ku karsanayeen iyo raashinkoodii iyo bustayaashoodii. Golayaal bay samaysteen. Meeshaan hadda wax laga gurayaana Baran waxay u jirtaa in aan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitir. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaad nin reer guurahaya gabar ka kufsaday, reer negi maxaa mooddaa? Marka waxay ila tahay magaalo madaxdii gobolka Sanaag nimanka dhowr iyo toban kilomitir meel u jirta waxaa ka samaynayaa, dee meelaha ka fogfogna dee waa dhib iyo wax ka weyn ay ummadda u geysanayaan. Waxaa la rabaa ummadda in lagu barakiciyo, lagu baabi'iyo iyadii hantideediiba caqaar jaada. Hogagaas aad arkaysiin waxa ku aasan waa geedaha gobta ah oo la gubay oo la jaray. Geed gob ah xataa Soomaalidu dhaqan ahaan aad bay uga xishoon jirta marka geedaha la jaraayo. Xataa Soomaalidu waxaynu dhaqan u leenahay gobta inuu inooga socnaa geedaha, oo meel kastoo Soomaalidu degan tahay gobta iyo dhamasta iyo geedaha caanka ah waaweyn dadku kuma degdegi jirin. Haddii wax kasta xataa xaabadiisaba aan inta badan la shidan. Marka haddii Alla idmo, dadweynahana waxaan leenahay reer Sanaag meel kastoo ay magaalada ka xigaan iyo degmo kastoo ay degan yihiin oo gobolka ka tirsan, nimankaa waa in lala jaadaa ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta oo hadda wixii ka bilowda aan rabna inaan wada howlgallo. Hadda saaka booliiska keliya aan nahay in gacan la siiyo oo dadku u diyaargaroobaan inay difaacdaan hantidoodii weeye waxaan la gubayaa oo caqaarta jaadka lagu cunayaa, inay hantidooda u diyaargaroobaan inay difaacdaan oo reer miyigu kaco oo reer magaalku kaco oo waxa meeshaa ka socdaa. Meeshaan waxaa la yidhahdaa, dad badan oo aan aqoon baa laga yaabaa inay jiraan meelo fog iga daawanaya, Raacinaha la yidhaahdaa. Waa meel magaalada bari ka jirta dhowr iyo toban kilomitir. Marka waxaan leeyahay dadku ha u diyaargaroobo, dadku ha diyaargaroobo, ha la iska cesho burcaddaan dadka hantidiisa caqaarta jaadkaa rabta inay ku baabi'iso iyo dhirtiisii iyo dee hanti jiri maysa haddii dhirta la waayo. Marka howlgalkuna waa soconayaa, ciddii waxaas ku lugleyna waa la goobi doonaa. Hadda cid lama qabano, waa dhuumanaya markay baabuurta iyo waxaas arkaan warka helaan. Laakiin ogaada, magacyadooda haddaan helno baadiyana waa ku raadsanaynaa, magaalada hadday joogaanna waa qabanaynaa, gaal shiraana loo dhaadhicinaya, wixii sharcigu ka qabana waa la marsiinaya. Halkaan aad arkaysaan waa hog baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu guray geedihii la jaray salkoodii. Waxaa la rabaa markii laba xaaluf bay geysanayaanoo geedka weynaana waa la jaray, Markii la jaray waxaa la soo jarayaa haddana oo la soo gurayaa geedihii yaryaraa oo lagu shidaayey. Waxaa ku hareeraysan oo aad arkaysaan waxaa weeye waa xanantii yaryareedu quraca ahayd iyo geedihii yaryaraa oo xooluhu hoosna waa la baaba'shay, geedkii weynaana waa la baaba'shay. Geedihii waaweynaa markii la jaray oo isku meel laisugu keenay baa waxaa la sameeyey kuwo kaloo lagu shidayo xaabaana kuwa yaryaraa la jaraya. Marka hog baa la yidhaahdaa, ciidanka booliiska raraya, waxaa la geynayaa meelihii mataqaanaa xarumihii, meelo kalena waa aasan yihiin oo dee haddaanu tegaynaayo, iyagana waa la gurayaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Burshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.